وواجب إيماننا بالرسل لأنهم أهل لذاك الفضل.
Waa waajib inaan rumayno rususha oo dhan, sababtoo ah way mudan yihiin darajadaas. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caruurey, caqiidada toosani waa badbaadada bani aadamka.
قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. روى مسلم في صحيحه من حديث عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا.
Kusoo dhowaada tix kooban oo ka hadlaysa caqiidada toosan.
الدرس الرابع: كل له بشرعنا التفصيل، بذا أتى معلما جبريل.
Dhammaan oo aan ka wadno arkaanul islaam, arkaanul iimaan, al-ixsaan, waxaa lagu faahfaahiyey sharcigeena, waxaana baray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Jibriil calayhi salaam.
يجيبه النبي وهو يسأل عن هذه الأركان فيما نقلوا.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu jawaabayay, Jibriilna calayhi salaam wuu weydiinayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam tiirarka islaamka sidana loo soo raray.
وواجب إيماننا بالرسل لأنهم أهل لذاك الفضل.
Waa waajib inaan rumayno rususha oo dhan, sababtoo ah way mudan yihiin darajadaas.
يدعون للتوحيد والإيمان والكفر بالأصنام والأوثان.
Rusushu dadka waxay ugu yeerayeen tawxiidka iyo iimaanka, sidoo kale waxay ugu yeerayeen in lagu kufriyo lagana fogaado asnaamta iyo wax kasta oo Ilaahay sokadiisa la caabudo.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeri haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.